Qaar ka mid a qareennada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay xeer nidaamyo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u samaysay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Qareennadan ayaa dul istaagay qodobada kala duwan ee ku jira xeer nidaamyahani.
Nidaamyuhu horta waa xeer maamul. Xeer kaa maamul ee hay-adaha maamulka ay soo saaraan waa xeer fuliya xeerka ay wasaaraddaas ku aasaasantahay ee ku shaqaynayso. Waxaanu buuxiyaa gaabiska, legal gaabiska. Xeer kasta oo ay baarlamaanku sameeyaan waa xeer ay biniaadamku mar dhamaystirna, had iyo jeer gaabis buu yeeshaa iyo goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaa uu xeerku uu leeyahay bay buuxiyaa, isagoo aan ku gafayn ama aan ka hormarayn ujeeddada marka horeba xeerkaasi u fulinayo iyo habka xeerkaasi u fulinayo ujeeddadaas ay u aasaasantahay wasaaraddaasi inay fuliso. Sidoo kale xeerarkaas xeer nidaamiyaasha waa xeerar flexible, waa xeerarka ugu flexible, ugu tamarta yar xeerarka jira ee waddan lagu maamulo. Soddonaad xeerkaas 77aad xeer 2018 wuxuu sheegayaa goob kasta oo waxbarasho gaar loo leeyahay ama mid dowladeed ha ahaato oo diiwaan gashanayd intii ka horreysay dhaqangalka xeerkaas waxbarashada inay tahay mid diiwaan gashan oo sharci ah. Xeer nidaamyaha qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad waxay sheegaysaa wax ka duwan sidaas. Waxay leedahay oy ku waajibinaysaa dugsiyadii waxbarashada gaarka ee hore u jiray in ay soo dalbadaan cusboonaysiin sanadla ah. Cusboonaysiintaa sanadla ahi waxaan u aragnaa inay tahay mid ka hor imanaysa dhammaan aasaaskii dadaalkii, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada gaarka ee sharciyaysnayd ee hore u jirtay. La xisaabtanka ay dowladdu ku leedahay wuxuunbay tahay inay ku daba gasho la socodka kormeerka waxbarashada iyo sida ay tahay tayada waxbarashada ay ku sugan yihiin dugsiyada.
Dhanka kale, qareennadani waxay ka hadleen hanaanka iyo habka loo qeybiyey deeq waxbarasho ay Somaliland ka heshay waddankaasi Itoobiya.
Ee xeer 77, xeer lambar 77 2018 waxa uu leeyahay wasaaraddu waa inay u maamushaa, waxa uu dhigayaa wasaaraddu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho si ay ku jirto cadaalad, sinaan iyo hufnaan muuqata. Marka ay xeerarkeenni sidaa leeyihiin oo qodobka 120aad ee xeer number 77na uu qaybintii sheegayaba qaabkii waxbarashada loo qaybin lahaa.
Soo jeedintan aanu u jeedinayno, taladan sharci aan u jeedinayno inuu xeerkiisa wax ka bedelo, xeer nidaamihiisa, waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay garyaqaanada Somaliland inaannu xeer nidaamyaha ku furi doonno dacwad dastuuri ah oo aanu horgeyn doonno maxkamadda dastuuriga ah.
Markaasi arrintani muran iyo dood la sii geliyo keliya, sacaadatu wasiir, waxay u baahan tahay in aad dabaqdo xeerkaaga waxa uu ku farayo kafan nafsaka, yani xukma calaa nafsika, yani waxaad gacan dejisay unbaa kugu waajibiyey iminkana inaad beddesho. Waxaan kusoo koobaynaa ka urur qareennada Somaliland ahaan in sharciga ay dabaqaan mar kastaba qofba qof ka sarreeyo, maadaama aan doonayno in aynu ummadda ku dhaqanno, ummadda sa cibro u qaato. Maantana waxba ku amraya qodobka 24 ee xeerkaaga gacantaada ku saartay, sacaadatu wasiir, waad mahadsantaha weliba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.